Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xasan Xoday ayaa kulankii ugu horreeyay xarunta maamulka gobolka kula qaatay guddida horumarinta gobolka Awdal, waxaana kulankaasi laga wada hadlay sidii guddida iyo maamulka gobolku ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta gobolka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, wuxuuna guddida horumarinta ee gobolka Awdal ka codsaday inay la shaqeeyaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan inay si wada jira u horumariyaan gobolkooda. Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida horumarinta gobolka Awdal.
Aad baan uga mahad celinaynaa guddida oo majority-gooda halkan fadhiyo. Waxaana guddida isla qaadan in baahayaha waaweyn ee gobolkan leeyahay laga wada shaqeeyo, hormoodna ay ka noqdaan, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo deegaanada, iyagoo kaashanaya waxgaradka kale ee gobolku leeyahay, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenkaba. Guddidana waxaan ku aasaasnay baahida gobolka oo runtii baahi weyn loo qabay. Markaan baahida aragnay, baahidaasoo runtii gobolkan in guddi loo sameeyo horumarineed, markaan aragnay dhinac walba ka eegnayna, aan dareennay inaan laga maarmaynin in guddi horumareed gobolkan loo sameeyo. Guddidani laamaha dowladda, hadday guddi golaha deegaanka tahay iyo hadday guddiyada isuduwayaasha dowladda tahay iyo hadday maamulka maxalligaa tahayba, intaba garab bay u tahay, maadaama ay dadkan yihiin dadkii gobolka soo jeeday, xoogogaal u ah, madaxdii ku jirto, ganacsatadii ku jirto. Waxay garba u yihiin oo taageerayaan oo kala shaqaynayaan waxa weeye maamulka dowladda qaybihiisa kala duwan oo dhan.
Haddaanu annaguna guddiga aanu nahay magaalada Boorama, waxyaalaha ka dhiman ama waxyaalaha ka naaquska ah waxaan doonaynaa inaan wax la qabanno, wixii aan qaban karna aan la qabanno ee xagga horumarka ah, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga waddooyinka. Dhowrka qodob ee aynu ku hooseyna inaan sare u soo qaadnaan doonaynaa inaad iniguna nala garab qabatiin ayaan doonaynaa. Dadka magaalada ku nool inayna hadhow naga hor imanin haddii halkaa iska hagaajiya la yidhaaho. Hadday tahay dadka shaqaynaya ee shaqaalaha ah, xafiisyada dowladda ka shaqaynaya, dee kormeer baan inagu leenahay, talaan inagu leenahay haddii Ilaahay yidhaaho. Guddoomiyaha gobolkuna uu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kuu ducaynaynaa if iyo aakhiraba halkaa ku wad. Waxaad nooga duwan tahay qolooyinkii kale, magaaladaad degan tahay, magaalada ayaa degan tahay. Qolooyinka kale part-time bay noogu shaqayn jireen oo khamiistay rawixi jireen. Adu part-time kama tiide, full baad ka tahay. Jinsiyaddan waan ku siinaa insha Allahu tacaala. Soo dhow baan ku leenahay.
De waxaan codsanaynaa bulshadana arkaysaa ee muxuu ahay maanta na arki doontaay, yan dee si kale loo arkini war wixii loo baahdo, waayo waxay dhici doontaa de wixii xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladaha uga baahano de halkeedaa loogu tagi. Gudaheennana inta ugu badan inaan ka samaynay noqon doontaa oo innagu de wixiina qabsanno wax badan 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 ka mid oo gobolkeenna u baahan yahay. Gobolkuna waa ballaadhan yahay. De Boorama magaala madaxdii uga howl badnaan doontaa, laakiin dhulkii kaloo dhanna xaaladiisa nin walba waa ogyahay halkuu joogo. Waddooyinkeenni waa la ogyahay, biyaheenna, dhaqaalaheenna oo dhan aduu nin walba waa ogyahay gobolkeennii. Taasaan rabnaa inaan barbilow u noqono. Wixii hore loo qabtayna de waxa weye wixii hagaajin u baahna la hagaajo, wixii naga maqanna maalinba in baa lagu daraaya, dhagaxba dhagax sa loogu darayo iyo gurigu dhammaadaay. Sidaasaanu ku shaqaynaynaa. Laakiin codsigayga ugu weyni waxa weeyaan, waa niman yahow, gacmo wadajir bay wax qabtaan baa la yidhi. Bulshooy, cid kasta oo danihiina ka shaqaynaysa wixii aad la qaban kartaan la qabto, wixii aan ku khaldaanno ama ku qalloocannahayna war halkaa iyo halkaa ka duwa oo talo nagu dara.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.